Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Qodobada wararkeena ugu door korona maanta waxaa ka mid digadda oo ka xidhan magaalada Cundhufo ayaa sababay in sixirku uu sare u kaco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Tanzaniya ku sugan si uu ka qayb qaato shirka dalladda ay ku midoobeen Bariga Afrika. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, haddana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Qodobka ugu horreeyo haddaan soo qabto, digadda ay u soo marayeen xuqul duruurigu oo ay Canfartu ay ka xidhay magaalada Cundhufo awgeed, sixir bararka ayaa sare u kacay. Cabdirashiid iyo afaalada warkaasi inoo soo koobaya.
Waxaa ka dilaacay sicir barar ayna la qabin dadyagoo ku nool dalka intiisa kale. Magaalada Cundhufo waa magaalada keliya ku hadhay galbeedka gobolka City, maadaama labadii magaalo ee kale Garbaciisi iyo Cadeyti ay ciidamada Canfarta ee duulaanka ku ah gobolkaasi gacantooda ku dhaceen. Magaaladan oo ay saddexda gees ka joogaan ciidamada huwantaahi ayaa waxaa ka dilaacay sicir barar ballaadhan, shacabkaasna saameeyey. Magaaladan oo ay ku sugan yihiin barakacyaashii Tareyna, Birdheer, Rooto, Caydhkaal, Qoolaad ilaa Cadeyti, shacabka danyarta ee ku sugan magaalada ayaa ka cabanaya sicir bararka, ayaa wakaalada Sima TV u sheegay in ciidamada Canfarta xudheen wadadii laamida ahayd ee quudultaroor ugu soo marayeen. Shacabkan ayaa sheegay in kiilooga sonkortay marayo 100 riyaal, xabadda biyaha macaan ee marayso 40 riyaal, xabadda kookaha litirkaasi ee marayso 40 riyaal, iyo koo makaronaha ku sheegay ilaa maa iyo 80 riyaal. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Walaal, kusoo dhowow Sima TV, magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waa Yunis Aadan Ducaali. Waxaan ku noolahay qaryada Cundhufo.
Walaal, adoo codka kor qaadayo, bal waxaad naga warantaa warbixinta sixir bararka magaalada Cundhufo ka dhacay ee baryahan dadka saameynta aad u ballaadhan ku yeeshay.
Sicir bararka wallaahi baryahan wuu jiraa. Waxaan u baahannahay dee in la soo gaadho. Sicir bararka heer wuxuu socdaa kookihii aan 30-ka qarsh ku iibsanaynay inuu 40 galo. Sidoo kale sokortii ay dalacday, aan awal 50 ku iibsanay inay gasho 70 ama 80. Saas waxaa keenayo dowladda Canfarta ayaa naga xidhatay jidadkii nacab dhulka ma mari kareen hadda.
Waxaad leedahay waxa uu sababa in sicir bararkan dilaaco uu wax kastaba kor u kacaan, sida meelaha qaar baa inta uu ka raqiisan yahay maciishadu waa wadooyinka xiran baad leedahay oo Canfartii ayaa wadanka xirtay.
Haa, wadooyinka naga xidhan awgeed iyo sicir bararkiina kor noogu kacay. Marka dowladdu waxaan la qabtaan leeyahay.
Maxaad ma garanaysaa bal waxyaalaha kacay maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha kacay kookii baa ka mid ah. Awal waxaan ku iibsanaynay 30, hadda ahaan laakiin wuxuu socdaa 40, 50.
Kooku markaas waa kiyo maka litirka?
Kii litirka weyn.
Walaal, kusoo dhow Baasima TV, magacaaga saddexan?
Ibrahim Bolle Cabdilaahi.
Xaggee degan tahay?
Magaalada Cundhufo.
Waxaad nooga warbixisaa maciishada iyo sixir bararka ka dhacay magaalada Cundhufo.
Wallaahi waa la iska nool yahay magaalada, dhowr meelood baa laga soo barakacay, dad way buuxaan. Maciishadana shayga la yaaho wixii la sare u qaadaba qofku wuxuu doonay buu siistaa. Siiniga bunka ee cabaayo iminka 20 baa isku leenaa gabadhii iibinaysay, qof baa wuxuu ikhtiyaar u siiyaa. Waa meel maciishadeedu xoog nolosheeda cidhiidh u tahay, hasaba ahaatee dee.
Maxaa u sababaad leedahay sixir bararka ka dhacay magaalada?
Waxaa u sababa wixii dariiqahee loo soo marayey ee wax uga imanayeen cunaqabatin xoogay ku jirtaa. Meel kalena waxaa ma soo maraan xagga tikada, labadii tikadood cunaqabatin ku jiraan oo dheerimaad baa degan. Laakiin yaraa baabuur yar lasoo kiraysanayana roob baa ku daay. Marka waxaabaa u sababa.
Bal waxyaalaha kor u kacay maxaa ka mid ah?
Bunkaa ka mid a, biyihii la cabaya nolosha u horreeyaa ka mid a, doonigii la cunayo raashinkaa ka mid a.
Okay walaal, aad baa mahadsan.
Ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guula ka sheegtay dagaallo ay la geleen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Faallada warkaasi waxay noo soo koobaysa wariyaheena Zaynab.
Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas oo socday muddo 2 cisho ku dhow. Laamaha amniga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xoogag taabacsan Al-Shabaab lagu hareereeyey aagga Hulul ee degmada Hargeele, gaar ahaan Goldheer. Waxa ay intaasi ku dareen in la gabaldhicii shalay uu socday dagaalku 16 gaadiid oo ay wateen ay ka carareen, marka laga reebo toddobada gaari ay gubeen. Ciidamada Liyu Booliska ayaa dhankooda sheeganaya in guulo ay ka gaareen, ayada oo dhanka Al-Shabaab aysan jirin wax faahfaahin ah oo dagaalka ku saabsan oo soo baxay. Maleeshiyaadka gudaha u soo galay dowlad deegaanka Soomaalida ayaanan ilaa haatan lagu ogeyn halka ay ku wajahnaayeen iyo ujeedadooda rasmiga ah. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in hadda ka hor howlgal ay ciidamada Liyu Boolisku ka fuliyeen tuulo la yiraahdo Hilo Madow oo ka tirsan degmada Ceelkari, halkaas oo Liyu Boolisku ay kasoo saareen god weyn oo ku aasnaa noocyada kala duwan oo hub ah, sidoo kalena ay soo qabteen xubno ka mid ah Al-Shabaab. Marka waxa ay u muuqataa in soo galitaankoodu uu la xiriiro dhacdadaasi. Ilaa haatan ma jirto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo si rasmi ah uga hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida, balse waxaa cambaareeyey mas-uuliyiinta ururada iyo xisbiyada mucaaradka sida ONLF iyo xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta.
Kuuriyada Koonfureed ayaa 1.5 milyan oo doolar ku bixisay gargaar bini'aadinimo oo ay ugu tala gashay dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Faallada warkaasi waxay noo soo koobaysa wariyaheena Muna.
Kuuriyada Koonfureed ayaa 1.5 milyan oo doolar ku bixisay gargaarka biniaadantinimo muwaadiniinta ku dhaawacmay colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya. Waxa ay sheegeen in taageerada dhaqaale loo soo mariyo hay-adaha samafalka caalamiga ah. Waxa ay shaaca ka qaadeen in hay-adda gargaarka biniaadantinimo ee gaarsiin doonto gurmad deg deg ah, loona fidiyo shacabka barakacayaasha ah, lana gaadhsiiyo cunto, biyo nadiifa oo ay cabbaan iyo agab caafimaad. Qoraal ay ISA u dirtay safaaradda Kuuriyada Koonfureed ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in Kuuriyada Koonfureed ay fahansan tahay baahida loo qabo gargaarka deg dega, islamarkaana ay la kaashan doonto dowladda Itoobiya iyo hay-adaha caalamiga ah ee ay khuseyso sidii gargaarkaasi loo heli lahaa. Waa tahay, qaar ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ayaa qaba dadaalada caalamku ugu jiro samato bixinta Itoobiya oo ah in laga samato bixiyo abaarta ba'an ee ka jirta dalka iyo macaluusha ka dilaacday goobaha lagu dagaalamayo ee barakucu ka jiro, si siman ma uga wada faa'iideysan doonaan mase ku jiraan liiska barakaca shacabka ku barakacay dagaalada ka socda xuduudaha u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo ka Cafarta?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Tanzania si uu uga qayb galo shirka dalladda ay ku midoobeen Bariga Afrika. Faallada warkaasi waxay noo soo koobaya wariyaheena Baashe.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Caruusha ee dalka Tansaaniya, halkaasuu uga qayb galayo shirka dalalka ku mideysan dalladda Bariga Afrika ee loo soo gaabsho EAC. Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhowr jeer oo hore ay codsatay ku biirista dalladda, balse weli taasi ma suurtogelin. Haddaba, intee in leeg ayaa la tahay rajada laga qabo in Soomaaliya loo oggolaado ka mid noqoshaha dalladaasi? Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Cali Kaar oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in rajadu ay aada u fiican tahay. Waxa uuna yidhi afhayeenku: Calaamadii shurnaa goobta shirka Soomaaliya wuu ku jiray. Madaxweynuhu markii uu codsada gudbinayay waxa uu kula kaftamayey madaxweynayaashii kale in calanka Soomaaliya uu halkiisa ka sii taagnaan doono, ayuu yidhi afhayeen Cabdirashiid. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa yidhi: Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta arko calankii Soomaaliyeed oo ka dhinac babanaya calamada dalalka ku bahoobay dalladan. Waxaan rajaynayaa inuu sidaas sii ahaan doono sannadaha soo socda. Soomaaliya waa dal aad u hodan ah. Waxa aanu leenahay khayraad, macdan, xoolo, beero. Intaas waxaa ka muhiimsan in aynu leenahay bulsho firfircoon oo ganacsiga ku fiican.
Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh hadal uu halkaasi ka jeediyey dulucdiisu ay ahayd.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inugu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Intaan warkan warkiisa ku kulmayno, nooli kulantay, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.